Munaasabadan lagu daahfurayay duulimaadyada cusub ee shirkadda Freedom Airline ay ka bilaabayso Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi Freedom Airline. Cumar Xaaji Xuseen oo isagu ah wakiilka Freedom Airline ee Somaliland oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga howlgelayaan Somaliland iyo qeybaha duulimaadyada shirkadaasi Freedom Airline ee Somaliland.
Diyaaraddaasi waa diyaarado waxay wadataa wada cusub oo badan. Hargeysana keliya tama timaado ee waddannada Bariga Africa waa shirkadda ugu duulimaadka iyo diyaaradaha badan. Dhowaanna waxaa lagu darayaa duulimaadyadii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Cumaan iyo waddanno kale oo Asia oo ka dambayn doona.
Foosiye Cali oo ka mid ah boorka sare ee shirkadda ayaa iyaduna waxay xustay in shirkadda Freedom Airline ay tahay shirkad dabooli doonta baahida xagga duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba.
Inay muddo dheer dee kolley ay ka maqnayd, aadna taa aan uga cudur daaranayno, maadaama ay diyaaraduhu xoogaa aanu tabaynay inay naga maqan yihiin, laakiin maanta aanu keennay diyaarad Airbus ah oo 330 ah, tan horteenna taallaana ay tahay diyaarad CRJ ah, ayna kaga maarmi doonaan dadkii muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay caalamka daafihiisa rabaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim, ayaa isagu waxa uu gebagabadii sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkadani oo heshiis rasmi ah la gashay, ayuu yidhi, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista iyo madaarada. Waxaana xusay in tallaabadani ay ku qotonto nidaamka Somaliland ay ku dhaqanto ee ah habka dhaqaalaha furfuran iyo ganacsiga xorta, islamarkaana ay mar kastaba dowlad ahaan dhiirigelinayaan furfurnaanshaha ganacsiga.
Waxaa sharaf noo ah in aanu halkan ku soo dhoweyno maanta diyaaradda ama shirkadda duulimaadkii ugu horreysay ee Freedom Airline. Wasaaradda iyadoo ka duuleysa koboca isu socodka, fududaynta ganacsiga iyo isu socodka dadkaba, ayay waxay hirgelisay in ay falaydo badan ay hay-adda duulimaadyadu ay waddankan ay la gasho heshiisyo, taasoo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka u yaalla duulista iyo nidaamka maamulka aviationka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana maamulka airportada iyo hay-adda aviationka intaba. Waxaan leenahay Somaliland waa dal leh market furan oo xor ah oo ganacsiga iyo dhammaan dadka adduunyada ka kala imaanaya, cid allaale iyo ciddii, maxaan kuu sheegaa, masal dhaqaale iyo ganacsi Somaliland kusoo kordhinaysa ay u furan tahay, oo uu ka jiro ganacsi xor ah oo ay maamulaan sharciyo la dejiyey oo ay dejiyeen golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed baa si waafaqsan shirkadda Freedom Airline ay u noqotay shirkaddii ugu dambeysay ee maanta 3da bisha February aanu ku daafurnay halkan, insha Allah, iyada oo ay noqon doonin shirkaddii ugu dambeysay ee diyaaradeed ee halkan noogu timaada. Waa shirkad Waddani ah, waa shirkad runtii dadka hal abuur kale ee, maxaan kuu sheegaa, kasoo.